Waxa ay ahayd madal ballaaran oo ka qabsantay magaalada Muqdisho loogana hadlayay horumarinta caafimaadka dalka, isla markaana ay ka soo qayb galeen dhammaan bahda caafimaadka, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana soo qaban qaabisay madasha Hiiliye. Wejiga koowaad ee looga hadlayay horumarinta caafimaadka dalka ayay dhakhaatiirtii ka soo qayb gashay ee isugu jirtay ajaanibta iyo Soomaaliduba waxa ay ku soo bandhigeen hay'adaha iyo xarumaha caafimaad ee ka howlgalaan halka uu gaarsiisan yahay horumarkooda, taas oo suuragal ka dhigi karta in la qaado tallaabooyin kale oo horumar dhanka caafimaadka ah. Madasha Hiiliye oo fursaddan qaaliga ah ugu tala gashay in bulshada Soomaaliyeed ay hesho adeeg caafimaad oo tayo leh, taas oo ay u riyaaqeen dhammaan bahda caafimaadka, ayaa door muhiima ka qaadanaysa horumarinta arrintan. Guddoomiyaha madasha Hiiliye, Cabdifataax Sheekh Nuur Alos, ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda madashan iyo muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Hiiliye oo runtii ah madal qabato kulamada arrimaha bulshada oo ah dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada. Caawa waxaa noo qabsoomay kulankii koowaad ee forumkii koowaad ee dhinaca caafimaadka oo madashu ay qabatay. Waxaa ka soo qayb galay bahda caafimaadka qaybihiisa kala duwan, ku dhowaad 10 isbitaal oo ka mid ah isbitaallada ugu waaweyn dalka. Waxay soo bandhigeen horumarka caafimaadka dalka. Waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad in ka badan 200 oo qof oo runtii aan ka soo kala xulnay bulshada rayidka qaybeeda kala duwan. Waxaan ugu talagalnay in madasha lagu soo bandhigo horumarka caafimaadka dalka. Isbitaalladu waxaa la siiyey daqiiqado kooban oo ay ku soo bandhigayeen waxyaabaha ay ka sameeyeen horumarka caafimaadka dalka, adeegyada bulshada ay u hayeen iyo sidoo kaleeto fursadaha muhiimka ah ee ay la wadaagayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo madasha qayb ka ahaa dhakhaatiir runtii aad muhiim u ahaa bahda caafimaadka oo runtii talooyin wax ku ool ah iyana soo bandhigay. Madashu waa madashii koowaad ee ay qabato, waana sanadle insha Allah. Waxaan qaban doonaa foorumyada ku aadan dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka hadduu Alla idmo. Madasha Hiiliye waa madal runtii mar walba u taagan in bulshada ay u soo bandhigto kulamada la xiriira dhinaca arrimaha bulshada.
Aasaaska iyo howlaha muhiimka ah ee durbaba ay bilowday madasha Hiiliye ayay ku tilmaameen dhakhaatiirtii ka soo qayb gashay mid wax weyn uga dhigan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda caafimaadka.
Laba kelma haddaan ka idhaahdo caafimaadka indhaha servicekoodu burburka ka hor iyo dowladdii hore, dabcan privateku way yaraayeen, aad bay u yaraayeen. Waxaa xoog xoog badnaa isbitaallada dowladda ay leedahay. Iyaguna waxaa free ahaa dhakhaatiirta iyo baaritaanka keliya, laakiin dawada dadku iyagaa iibsan jiray, lama siin jirin. Dhakhtarka araggiisa keliya ayaa free ahaa.
Madasha aadan ugu mahad celinaya Hiiliye. Runtii shaqo fiican ayay qabteen, waana wax loo baahnaa. Maxaa yeele waa markii ugu horreysay kolleyta intaan ka warqaba aniga sidaan oo kale inta loo yimaado isbitaal walbaba waxa strengthigiisa oo soo bandhigo si loo kala faa'iidaysto. Wax badan aan faa'iidaystay oo aan hore aan u ogeyn oo isbitaallada kale ay qabtaan. Isbitaallada kale ay qabtaan. Mar waxa weeyaan in la badiyo madashaan oo kale si loo kala faa'iidaysto. Hal mid ayaan runtii aan rabaa inaan ka hadlo oo laga dhawaajiyey, ma xasuusta hadda qofku ahaa, patientka la soo refer garaynayo isagoo end stage joogo, dhakhtarkiina ama isbitaalkiina ay og yihiin in bukaanka aysan waxba ka qaban karin.
Isbitaallada ee private-ka ah in la isku keeno oo wasaaradda caafimaadku dhex fadhido oo la wada hadlo oo qolo kastaba aad ogaato meeshaad ugu hagaagayso, run ahaantii wax aada u faa'iido badan weeye. Markaan soo socday intaan inaan ka helayo ma aaminsanayn, laakiin alxamdulilah waxaa weeyaan wax wanaagsan baan ka helay. Siyaasiyiinta kolba waa dhaanaa. Waxaan maqlahayay caaway halkaanan soo istaagaa daayay oo leh macallimiinteeda hor fadhido waan cabsanaya. Macallimiinta dee hadday tegi waayeen ayaga oo iska soo taagan yihiin adduunka, dee dan baa tiri aniga hadda gobolka sii dhacaya ah, raggii macallimiinta ii ahaa waa joogaan.
Because of last year We get COVID, yani COVID not only health sector making difficult, that virus making our all that part of our life making difficult, from health equipment to food and other things. So we are costing most. That's why we are giving service maybe a little expensive, but we are trying to give help who has no chance to scan or who has no chance to go to hospital. We are making every year two times.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, iyo Senatar Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan Aqalka Sare, kana qayb galay munaasabadan ay soo qabanqaabisay madasha Hiiliye.
Madashan Hiiliye waan isleeyahay maskax caafimaad qabto ayaa lagu curiyey. Haddii aysan jiri lahayn, waxaa suuragal ah leednaa intaan inaan meel laysugu keeni kari lahayn, laakiin madal laysugu keeni karo ayaa loo abuuray. Guddoomiyaheeda Aalosna waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay adiga iyo gruubka kaala shaqeeyaba.
Intii soo abaabushay forumkan ama muxuu ahayto madashan qiimaha badan oo runtii la isku bartay oo dad badan isku arkeen, bandhig fiicanna uu jiray. Laakiin midaan rabo hoos inaan kasii xariiq mar kale, guddoomiye, waxaa weeye arrintaas, yacni in la furo yacni discussionska noocaas ah oo wax u taraya iyadoo cilmi ah. Hadda iyadoo bandhig bay ahayd, waxaa fiican iyadoo cilmi ah. Waa dhacdaa, waana la dhigaa marmar, laakiin iyadoo cilmi lasoo bandhigo oo la yidhaahdo yacni muxuu ahayto dood cilmiyeed ku wajahan muxuu ahayto cisbitaalada oo soo present garaynaya cases-yaal kala duwan, si loo maaragtay u noqoto wixii muxuu ahayto wax laga wada qayb galo, lasoo bandhigo cilmiyanna, si loo helo muxuu ahayto qofkii oo la daaweeyo ama muxuu ahayto cilmigii oo la kala faa'iidaysto.
Madasha Hiiliye oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah ayaa horey waxay u qabatay kulamo looga hadlayay horumarinta waxbarashada dalka, waxaana barnaamijkan uu noqonayaa kii labaad oo ay qabato madashu, iyadoona u diyaar garowday tayeynta iyo horumarinta adeegyada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana madasha Hiiliye mas'uuliyiintoodu ay ballan qaadeen in ay qaban doonaan barnaamijyo dhaxalgal u ah bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Iidle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.